Waxaana wanaagsan idilaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Mayd hooyo uur leh oo laga helay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo ka dooday xaaladda uu ku jiro dhaqaalaha Somaliland. Wejiga labaad ee wadada xidhiidhisa Buuhoodle iyo Laascanood oo lasoo gaarsiiyey tuulada Samakaabe ee gobolka Sool. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo saxiixay sharci uu hore u diidanaa. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan warkeena caalamka, balse qadaro xaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Meydka hooyo uur lahayd ayaa laga helay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Cali.
Allaha u naxariistee marxuumad Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd hooyo uur 3 bilood leh ayaa meydkeeda oo la gowracay laga helay duleedka waqooyi ee magaalada Caabudwaaq, iyadoona xubno ka tirsan ehelkeedu la hadlay warbaahinta sheegay in dilka ka hor la kufsaday, balse baaritaan ay wadaan dhakhaatiir caafimaad iyo ciidamada dembi baarista degmada. Maxamed Xuseen Guuleed oo sodogeed ahaa marxuumadda dhimatay iyo Cabdulaahi Maxamed Baalle oo isagana ahaa ehelada marxuumadda ayaa sidaan u sheegay warbaahinta.
Waxay wax u dhaceen shalo galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugahayey, xaafado oo dhan baa laga goobahayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu waan dhalay baa soo wacay, aabba gabadhi waa la waayey. Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay. Maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey, meel walba torreeye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto. Ciidamo boolis aha yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisa baan qaaday.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay, aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo. Xalay waa la kala dibooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehelada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegey. Way qaawanayd, maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu. Waa la qabay, guriga hooyadeedna way ku sinnayd, weli lagama xaraysan. Ubax Maxamed Yaxye janno iyo raxmo Allaha siiyo. Haatanna xabaasheedii baannu joognaa iyo baaritaankeedii. Warbaahinta waxaannu u sheegaynaa iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii xaaladdaas ay wax uga qaban lahaayeen in ay wax uga qabtaan, annagana iyo eheladoo dhan samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ikraan Cali Aadan oo ah madaxa xafiiska wasaaradda haweenka Galmudug Caabudwaaq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug Ifraax Ibraahim Warsame ayaa sidan ka sheegay goobta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan, aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacan ku-dhiiglaha oo falkaas si degdega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdegsiya.
Waxaan maanta soo booqannay meeshaan oo uu yaalla meydka marxuumad Ubax. Ilaahayga subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa naloo sheegay gabadhaas in la dilay oo ay biraysan tahay, kufsina loo geystay, inkastoo xaqiijintii weli la wado iyo baaritaanadii laamaha amniguna ay ku raad joogaan qofkii dhibaatadaas geystay oo aan weli hadda gacanta lagu haynin sida naloo sheegay.
Marka waan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh oo gabadhaas ku timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd hooyo uur leh oo da'deeduna ay aad u yarayd, oo naloogu sheegay inay 17 jir ahayd. Dhibaatadaas ayaa meeshan ka dhacday. Waa deegaanka la yidhaahdo Ballilabaad oo degmada Cawda ka tirsan ayay dhibaatadaasu ka dhacday, sida naloo sheegay. Shalay galab ayaa gabadhaas la waayey, sida xogteedana la siiyey oo qoryo loo diray. Kadib saakayna meydkeeda in la helay ayaa naloo xaqiijiyey, oo hadda si dadkii aan maaragta waraysiyada aan ka qaadnay nala wadaageen. Dadka kale waxaan u sheegaynaa arrintaas arrin laga qaadan karo waxyaalaha xeer hoosaadka iyo odayaasha iyo lagu xalliya inaysan ahayn. Gabar xaamila ah oo inta la dilay haddana la gowracay. Waxaan leenahay cadaaladda ha la waafajiyo. Ciddii falkaas ka dambaysay waa in cadaaladda la waafajiyo, oo haddii la qabto cadaaladda la marsiiyo. Annaga ka wasaarad ahaan, haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, oo aan anigu wasiir ku-xigeenkeedii ahay, oo aan maanta ku suganahay goobtii uu falku ka dhacay, waxaan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dooday xaaladda uu ku jiro dhaqaalaha Somaliland. Siduu warkaasi nugu sii eegayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka odayaasha Somaliland ee guurtida waxay dood ka yeesheen xaaladda guud ee dhaqaalaha Somaliland, waxayna doodoodani talooyin ugu soo jeedeen xukuumadda iyo shacabka Somaliland, waxayna fareen inay ka faa'iidaystaan khayraadka Alla ku uumay dhulkooda, waxayna uga digeen inay ka waantoobaan ku tiirsanaanta dadyow iyaga la mid ah, waxayna u soo jeediyeen inay tabcadaan dhulkooda si ay u maareeyaan noloshooda.
Kalluunka Ilaahay ku manaystay dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad cad oo wax lagaga soo baxo oo wax lagaga raadiyo. Waxaan soo jeedinayaa maraakiibta soo gasha baddeenna ee laga kireeyo waa in laga joojiyaa badda.
Waddanka adarkaas wuxuu ku shaqaynayaa canshuur buu ku shaqeeyaa. Canshuurtan waxaa waajib ah qof kasta oo muwaadina inuu bixiyo oo aanu hakarnin oo aanu la baxsanin. Dadka taasaa ku waajiba. Dadka canshuurta urinayana waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan oo carruurtaasi canshuurta ah dadku ay bixiyaan, dowladduna ay ilaaliso. Waxaa loo baahan yahay canshuur bixiyaha in la dhiirigeliyo si uu canshuurta u bixiyo. Waa in la dhiirigeliyaa. Waxyaala lagu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah wixii uu bixiyey in la tusaa wixii la geliyey. Haddii cusbitaal la dhiso, haddii iskuul la dhiso, haddii waddo la dhiso, haddii biyo la sameeyo, wixii soo kordhaaba dhiirigelin bay u noqonaysaa dadka shacabka ah ee cashuur bixiya ah.
Xagga macdanta, wasiirka macdantu ilaa Ceergaabuu socday, dhulkii dahabkuu tegey, dadku way qaylinayaan. Dee golayaasha lama tirsan, xeerkii weli ma hayno. Xeerkii macdanta wax badan baa ka dhidhnaa inuu ansaxay inka markii hore reviewba in lagu sameeyaa bay ahayd, weli ma hayno. Ilaa miyigii buu tegey isagoo aan dadkii reer miyiga waxba wacyigelin, xildhibaanadii khuseeyey waxba ka talagelin, dadkii gobolka waxba u sheegin. Dahab fara badan baa ku jira meesha, isaga iyo dadkii degaankii in wixii la kala hagaajiyo iyo degaanka laftiisii. Marka wax la yidhaha qodaal iyo hawluu u baahdo, wuxuu u baahan yahay in loo eega bay'adda ban waxa maxaa gaari kara bay'adda meesha iyadan. Bay'adda hadday ha noqon daaqa, hadday noqon lahayd, haddii la kuna yahay waxyeelada dee consequenceska ka soo noqonaya marka macdin la qodayo, waa in lasoo bandhiga.
Ta kale waxaan odhanayaa hay-adda WFP la yidhaahdo waxay la dagaalantaa baad is odhanaysaa in dhaqaalaha dalku iyo dadka wax soo saarkoodu inuu koro. Mar kasta oo dalagga beeruhu soo go'aan, waxay keentaa maraakiib qamadi iyo hadhuudh isugu jira. At the same time waxaa halkaa ku dhaca qofkii beerta goostay ee beertiisa ku soo tabcay ee maanta islahaha lagaa iibsado, waxa uu waayaa sayladu geeyo, sababtoo ah waxa yaalla kii kale Ee bilaashka ahaa ee ay WFP ay keentay oo ka jaban dee ama iibba lahayn oo bilaash laysku siinayo. Sidaa laashideed waxaan u soo jeedin lahaa iyadana inaanay wakhtiga dalagu dadka u soo go'ayo aanay ku beegin mucaawinooyinka ayna siinayaane, ay ku beegaan xilliga dalagu uu ku yaallo beeraha ee loo baahan yahay, si aan dadku aanay u mooraal jabin. Dad badan oo waxaa jira beerihii kaga mooraal jabay arrintaa darteed, oo wax soo saarkii uu ka bixin waayey kharashkii beerta ka galay iyo kay ku goyn lahaayeenba uu ka bixin waayey, taana iyadaa u sababa.
Adhiga waxaan ku tala bixinayaa, Sacuudigii haddaynu isku adkaanay, waddamo badan baa jira oo xoolaheenna raba 12-ka biloodba. Turkigu muslimiinta maanta meesha ugu badan weeye, Maleeshiya iyana waa muslim, labaduba xoolaheenna way u baahan yihin. Waxaa kaloo u baahan Israa'iil. Waa inaynu adhigeenna geynaa, ma aha Sacuudigu. War berigii laga biqi jiray maaha, hadda Carab oo dhan Sacuudigay joogaan, waxba ha qaylinina.
Way la heshiiyeen.
Imaaraadkii bay marayaan. Reer Nebi Ibraahim baynu isku nahay.
Jimcaanu kuu soo jawaabay.
Xoolaha aynu ka iibinno nimanka hadday naga soo dalbadaan oo yaan laga biqin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wejigii labaad wadada xidhiidhisa Laascanood iyo Buuhoodleh ayaa la gaadhsiiyey tuulada Samakaab ee gobolka Sool, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Wejigii koowaad ee wadada isku xidhaysa magaalada Laascanood iyo Buuhoodle ayaa lasoo gaadhsiiyey Tuulo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo wadada laamiga ah lagu soo xidhay wadadaasi. Waxaana ka hadlay odayaasha Tuulo Samakaab iyo odayaal ka socday degmada Widhwidh. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ka hadlay dadaalkii faraha badnaa ay soo wadeen, iyagoona ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanada Tuulo Samakaab iyo degmada Laascanood inay ka qayb qaataan dhammaystirka wejiga labaad. Bulshada deegaanka Tuulo Samakaab ayaa u baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada iyaduna inay ka qayb qaataan wejiga labaad oo ahaa iskutashi bulsho oo wadadaasi ay ku soo socotay wax ku dhow 100 kilomitir. Labada dhinac iyo odayaasha ayaa ka hadlay, waxayna fariin wadajira u direen cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Bile Cali, afhayeenka dhismaha jidka isku xidhaya magaalada Laascanood ee Buuhoodle.
Waddadu waxay ka soo bilaabantay magaalada meesha lehda Goonle, waxay soo martay Banyaal, Dhallaamo Cune, Widhwidh, Balleharac, meesha lehda Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab oo ay maanta gebagabadeedi tagtay oodqaadkeedii. Intaasoo magaalo ayay soo martay. Waddada dherarkeedu waa 82 kilomitir, ballaceeduna 2 haad weeyaan. Waxaa waddada oodqaadkeeda iyo hawsheeda bilaabay oo dhammaystiray dad shacaba oo dadka deegaankan u dhashay ka mid ah ayaa bilaabay. Waxa inoo dhiman aynu ku dari doonaana waxaa weeyaan wax sii hagaajin doona weeye. Anigu intaas ayaan ku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gaar ahaan waxaanu 100% u mahad celinaynaa dadka Tuulo Samakaab oo maanta soo camiray xafladda tan iyo ka qayb qaadashada. Bulshada dhulkaa ku noole gobollada SSC ku noolna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay iska kaashadaan horumarka siday ugu soo jeesteen iyo waddooyinka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada. Waxaannu kale oo halkan baaq uga diraynaa ballaadhan cid kasta oo hadday hay'ad tahay iyo hadday maamul tahay, cid kasta oo islaam ah iyo ciddii kale ee cid wax taakulaysaba, dhammaantood inay dhibaatada waddooyinka ka haysata iyo horumar la'aanta bulshada deegaamada ka haysata inay kala qayb qaataan, maadaama ay u soo jeesteen inay horumarkooda ka shaqeeyaan.
Oodqaadka ahaa ee sarfaygii bannaynta ahayd way dhammaatay. Cid kastoo maskax gelisay iyo cid kastooo maalgelisay waanu mahadnaqannaa. Mahadnaq markaan ka gudbo, cid kastoo ay qusayso dadkan gobolladan ku noola, ciddii wax horay u gashatayna wixii aad gashateen aad la soo baxdeen waad aragtaan. Waa la soo saaray laamigii waddadii, intii badnaydna way hadhay, waana laydin sugayaa. Waddadii idinkay idin sugaysaa. Cid kasta oo gobolladan u dhashay, ama qurbajoog ha ahaato ama dadka waddanka jooga ha ahaato, waxaannu ugu baaqannaa inay isku tashadaan oo ay wax alla wixii ay gelin karayaan ay soo geliyaan.
Dadweynaha sida sharafta leh halkan isugu yimi ee ilaa maanta u taagnaa hawshan, maxaan idhahay, Aadka u ballaadhan halkaasoo aanu ku soo dhoweynaynay dhallinyaradii iyo waxgaradkii, maxaan idhaahdayey, jidka kan hawsheeda waday, soona waday, muddo dheer soo waday, muddo haddeer ayay soo waday hawsheeda, maxaan idhahay, dhowr ilaa 3 bilooda. Waxayna ka soo qaadeen Goonle, ilaa 82 kilomitir ayay soo wadeen. Hawshii way ku geelaysteen fayskii hore. Annaguna waa soo dhowaynaynaa haddaannu nahay reer Tuulo Samakaab. Waxaad ka dareemaysaa sida aan u soo dhoweynay muuqaalka halkan ka muuqanaya.
Waddadaas labada gobol ah ee boqolka iyo dhowrka kilomitir ah aad aragtaan waxaa isu xilqaamay dadkii deegaamada degganaa ee shacabka ahaa. Runtii fayskii hore bay dhammeeyeen oo ah oodqaadkii ayay dhammeeyeen iyo cabirkii waddadiiyo toosan. Waxaa ku xiga jaygii iyo laamigii. Waxaanu sugaynaa oo aanu dareemaynaa ama naga maqan doorkii aad ku lahaydeen maamulka. Waxaan leenahay waddadaas doorkiinnii baa hadhay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb qaadataan waddadaa. Wasiirka waddooyinka iyo madaxweynaha iyo dhammaan waxa weeye cid kastoo u shaqaysa maamulkaba, waddadaa doorkiinnii baa maqan. Shacabkanna waxay go'aan ku qaateen oo gudsiga dhiisha iskaga dhigeen inay waddadaa waxa weeye ay la baxaan, halkaana way marinayaan.
Iyo kuwa awalba shicib baa hawshaa galay in meel walba nala ka caawiyo oo loo dadaalo, qof waliba halkiisa ka xusliyo oo dhuuntaa la sameeyo. Dhuun lagu cadilaa weeye, dhuun loo baahnaa weeye, dhuun maanta la ogaaday weeye, dhuul wadna gariira weeye oo gawaarida iyo dadkuba ku hallignaa. Waxaanu rabnaa in loo dadaalo, qurbuhu u dadaalo, dadaasho oo ninba meeshuu joogo xilka iska saaro oo akhriya adduunkaba loo shaqaysto baanu rabnaa oo u taagannahay marka.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaanood.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiyaha ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Wafdidan oo isugu jira garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol, xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka ee Now iyo weliba murashax xildhibaan Mustafa Buureed oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa safar ay ugu kuurgaleen sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyaashu ku tegey deegaanada Dindinta iyo Booraamo ee gobolkani Togdheer. Mas-uuliyiintan ka socda xisbiga Kulmiye, ururka haweenka qaranka ee Now iyo murashax xildhibaan Mustafa Buureed waxay bulshada deegaanada gobolkani Togdheer ee ay mareen ku booriyeen inay isdiiwaan geliyaan.
Runtii halkan waxaan nahay haweenweynihii gobolka Togdheer ama heer qaran ee xisbiga Kulmiye, annagoo u soconna kormeer guud oo noo kuurgalayno sida loo qaadanayo kaadhka. Aanu maantao dhan Burco joognay, iminkana aanu soo baxnay Diidiinta iyo Booraamo oo kolley aniga de si khaasay taabanayso ah degaankaygii. Waxaan idinku wacyigelinayaa reer Booraamood ama reer Didiinta inaad qaadataan kaadhka. Runtii gobolka waa naylaka riixayaba, imika suxulkaa nayla ku hayaa. Waxaasna waa kaadh qaadasho la'aanta. Waxaan leeyahay waa in kaadhka la qaataa, buuraha inta yara ku aaminsan soo saartaan, dadka 15 jir wixii gaadhsiisan aad dhammaan kaadhka wada samaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Aynu soo saaro codkeenna oo aynu kula soo bixi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo musharixiinta hadhowto inoogu tartami doona baarlamaanka iyo golaha deegaanka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban xusbiga Kulmiye heer gobol iyo heer qaran. Dhammaanteena waxaanu nahay kormeer ka shaqaynaya diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Ilaa iyo saaka 6dii waxaanu ku jirnay gobolka Togdheer. Maanta labadiina waxaanu soo baxnay deegaanada ku xeeran intii aanu ka gaari karno maanta. Marka goobuhu si wacan bay u shaqaynayaan. Dadka wixii dee abaaraysmay ee sida tuulooyinkaba aan soo marno kale, dadkii dee ka guureenoo qof walba halkii dee xoolihiisa uu doog la biday uu tegayna, waxaan leenahay intii laga gaari karo sanaaduuqda dadka la keeno oo ha lagu soo celiyo.
Waxaa halkan maanta loo joogaa waxa weeyaan in la isdiiwaan geliyo dadkii aan hore kaadhka u qaadan iyo dadkii qaangaadhay labadaa. Marka codkaaga ayuunbaad cid ugu helin kartaa marka aad qaadato kaadhka, laakiin kaadh haddaanad haysan dee qof aad jeceshahayna ma dooranaysid, sidii hortayba layidhi, ku aad neceb tahayna waxba kagama helin kartid.
Annaga oo kormeer ah ayaa waxaanu soo gaadhnay magaaladan Booraamo iyo magaalo kaleba, waayo qofka maxay toy dee waa bini aadan, waa qofka waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Waxaad codkaaga ku bedelaysaa aad ku dooranaysaana waxa weeyaan markaad aad qaadatid kaarhka diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Inanka sida fiican u dadaalaya Mustafe, magaaladoodii tan tahay, ee dadkiisa ururinayey, ee wacyigelinta nooga soo horreysay ah, ee isagu abaabulayey, ee maxaa yeetay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida kartida iyo hufnaanta leh u shaqaynayeyna aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawanaya insha Allah biidmillah. Waxaan leeyahay guulayso.
Waxaan aada iyagana u salaamayaa inamadii naga soo horreeyey ee abaabulayey Booraamo, ugu horeeya Mustafa Buureed. Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ka wacyigelinno dadka jooga Booraamo iyo gobolka Togdheer, meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Dhammaantood wacyigelin baan u wadnaa ah inay kaadharka qaataan dadka si ay inoogu soo baxaan, haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo Booraamaba, dad qiimo leh, hagi karaya dowladnimada. Farteenna hadhow inagaa ku dooranayna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa qaar khayr qaban inoo noqdaan kuwa maanta baarlamanka iyo deegaanka ka soo baxaya, sidii aynu farteenna u siin lahayn ee ay ugu ciilbixi lahaayeen. Qof walba fartaada qofkaad la jeceshahay, haddaanad kaadhka qaadan, dee qofkaagii maxay toolay umaad hiilin.
Waxaa maanta ka furantay gobolka Togdheer iyo gobolada bari qaar ka mid a diiwaangelinta. Waxaan leenahay muwaadin, si aad ugu hiiliso musharaxaaga, si aad ugu hiiliso dalkaaga, si aadan isu ciilkaambiyin, kaarhkaaga qaado. Kariin waxaad dooran doontaa kii aad jeceshahay ee markaas qalbigaaga ku jira. Kii hore u qaatay waxaan u sheegayaa dadweynaha, kaarhka qofkii hore u qaatay inaanu mar labaad qaadan. Hadduu islaa mar labaad qaado, codkiisa wuu ka gubanayaa.
Alxamdulilah, halkan aanu joognaa waa goobta Booraamo. Waxaanu joognaa goobtii kaarhka laga qaadanayay, diiwaangelinta laga sameynayey. Waxaan u soo guurgallay uun inaanu ogaano, waxoogaa u noqonno sida hawsha uga soconayso deegaankan Booraamo iyo Diindiinta ilaa shalay ilaa maanta oo ay diiwaangelintu bilaabantay. Si habsamiya ayay u soconaysaa. Sidaan horeba u sheegnay, wufuud baa noo timi Kulmiya oo xagga haweenka qaranka ah oo iyaguna indhaindheynayay sida meesha looga qaadanaya kaarhka. Dadkana doonayna inaan ku dhiirigelino inay qaataan kaadharka. Qof waliba kaarhka uu imika uu qaato unbuu hadhow tolo marka la gaadho xilliga doorashooyinka uu ku codoon doonaa. Qofka uu jecel yahay inuu ugu codoon doonaa, ka aan u arkaya marka inaan dantooda ku jirinna wuu kaga horman doonaa. Marka anagu ma lihin shakhsi gaara halkan ha looga codeeyo, xildhibaano fara badan ayaa ku tartami doona, iman doona. Marka magaalada iyo gobolkaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay qaataan kaarhka diiwaangelinta sida ay hadhow toole futurekooda ugu codeeyaan. Kaarhkaas wuxuu ka caawin doonaa ma aha golahan deegaanka oo qura iyo golaha baarlamaanka oo qura, wuxuu ka caawin doonaa ka madaxtooyada hadhow tole futureka qofka ay u arkayaan inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ayay dooran doonaan. Markaa waxaan ku buurinaynaa magaaladan Booraamo iyo Diindiinta iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba iyo gobolka Togdheerba inaanay iska dayicin fursadda qaaliga ah.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulan lagu taageerayay musharax madaxweyne Jamaal Cali ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay waryaheena Cali Dhagjar.
Munaasabad lagu taageersan yahay musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya Jamaal Xaaji Cali ayaa lagu qabtay Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, qurbajoog iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa laga soo jeediyey taariikh nololeedka musharax Jamaal Xaaji Cali. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey musharaxa.
Barnaamij ku saabsan taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Musharaxan madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waa mid ka mid ah musharaxiinta wakhtigan shaaciyey inay u tartamayaan jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu ku tala jiro inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee abid isu soo taaga jagada madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada istaraatiijiga ah ee Togdheer, Sool, Sanaag iyo Doolo. Waana mid ka mid ah maaquul, waana midka ugu maaquulsan Musharaxiinta wakhtigan isu soo taagay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, marka loo eego habka deegaanka, kala fiirinta isu dheelitirka awoodeed ee ku aadan kursiga madaxweynenimo iyo waxwada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay ku guulayso xilka ballaadhan ee Soomaaliyeed, Allaha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay Bashiir Xaaji Cali Cilmi umuu soo doonan Soomaaliya, kursi uma soo doonan, dhaqaalana uma soo doonan. Wuxuu ugu soo gurmaday aqoontiisa iyo maskaxdiisa inuu uga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay hadday Soomaalidu nasiib leedahay, waxaan caddaynaynaa inuu yahay kii samata bixin lahaa, meesha ay doonaysana gaadhsiin lahaa.
Jamaalow, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nin gobol iyo nin muxuu ahaa degmo iyo nin qabiil midna ma aha. Waa ninkii Soomaali badbaadin lahaa, waa ninkii muxuu ahaa caqliga wacan iyo cilmigaba ku hoggaamin lahaa. Waxaanu leeyahay Soomaaliyey, Jamaal nala doorta.
Sharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa, waxaa ka maqnaa maandhaygii uu Soomaali ku hogaamin lahaa. Waxaan leenahay maandhaygiina Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha kugu guuleeyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu caddaynaynaa Jamaal inuusan gobol u sharaxnayn, degmo u sharaxnayn, qabiil u sharaxnayn.
Ilaahay waxaynu ga baryanaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku asturo oo Ilaahay dadka u fududeeyo. Maamul goboleedada baarlamanku ka soo baxayo, shanta ma afarta maamul goboleed, waxaynu ka codsanaynaa ay ugu horreeyaan kuwa waqooyi, Dirta waqooyi, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, inay doortaan. Waa nin reer waqooyiye. Waxaynu ku xejinaynaa maamul goboleedka Puntland oo leenahay doorta. Waxaynu ugu horraysiinaynaa 11-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee ka soo bixi doona federaalka inay doortaan oo ku mintidaan.
Qarankii jilbaha loo dhigay iyo jeegadiyo lowga, jabhaddiiyo qabiilkii la tegay way jiraan weli. Jinka saamilaydaan maqlay iyo jiilka dabayaaca Jamaal oo kalaa suuliya ee jamac ku taageera.
Islaamku badbaadiya waanu baranaye, Allow baska naga xijaab.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynay musharax Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo ka soo jeeda, ah musharax Soomaaliyeed, ka soo jeeda gobollada waqooyi gaar ahaan, ee ah isku xidhihii iyo mideeyihii Soomaaliya, maadaama gobolkani ama mandaqadani ay ahayd tii gobolnimo doonka ugu horreeyey ku soo qaadatay in ay raadiso midnimada Soomaaliya, kuna bixisay naftoodii iyo maalkoodii.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Booco ee gobolka Gardafuul ayaa codsaday in loo dhiso xarun waxbarasho. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Salal Ibnu Salal.
Deegaanka Booco ee ka tirsan degmada Caluula, guud ahaanba bulshada halkaas ku dhaqan, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa waxay si weyn u sheegeen inaysan haysan hoy ay wax ku bartaan arday gaaraysa 60 arday. Waxay dhanka kale sheegeen inay dhismihii koowaad ku guda jiraan iyagoo iska kaashanaya, hase ahaatee aysan awoodin inay soo dhammaystiraan qalibkii dhismaha cusub. Waxay maamulka Puntland ka codsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso hoy ay wax ku bartaan ardaydaas. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan meeshan u nimi iskuulka halka aad ku aragtaan oo yacni intaas hadda meesha taal shacabku iskaa wax u qabo ay ku qabsadeen.
Iskuulkan Booco ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxba kama helo. Haddeer wuxuu asaasan yahay muddo 6 sana ayuu asaasan yahay, oo ardayda fasalka lixaad ayuu iskuulku leeyahay, oo fasalka lixaad ayuu marayaa. Intaasba dowladda Puntland kama aanan helin xuquuqdii aan ku lahayn wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Kuraas ma isticmaalno, waxaan dhiganaa xasiigyo oo ardaydu bannaanka ayay fadhiyaan. Buugaagta maadooyinka laga qoro waalidiinta ayaa jeebkooda ka bixiyey, wasaaradda waxbarasho kama helno. Way jiraan kuwo marmar xataa lambarada naga qoray, haddana aanan weli aanan ka hayn wax yacni waxqabada. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay iskuulka naga caawinto xuquuqda aan ku leenahay, lianna Puntland baa ka tirsannahay, iskuulaadka kale ayaa la mid nahay. Xuquuqda aan ku leenahay inaan helno ayaan ka codsanaynaa.
Maxamuud Maxamed Cali Gubsul. Hadda marka waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo madaxweynaha Puntland, ninka la Said Cabdilaahi Deni, iskuulkan ciyaalkaasu meesha ay taagan yihiin waxay wax u bartaan balbalo, kuraas ma haystaan, agab kaleeto ay ku fadhiistaan miisas ma leh. Iskuulkan inta badan wax nala ka taageeray way jiraan oo horey aan usoo sheegay, inta badanna dadku isku tashi bay ku samaysteen.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaa magacayga la yidhaahdaa Cabdirashiid Siciid Muumin. Waxaan halkan ka dalbanaynaa annagoo ah ardayda maxaa meesha wax ka barata. Waxaan ahay fasalka toddobaad, waxaana dugsiga waxaan ku barano waxaa weeye Balbalo. Waxaana dalbanaynaa inaan annagoo meesheena joognaa inaan wax ku barano oo meesheena aan waxbarasho ku helno. Waxaana meeshaan wax ku barano ee la haysan lahayn kuraas iyo miisas wax lagu barto. Dalbanaynaa in loo dhiso dugsigeena iyo maxaan lahaa kuraas iyo miisas iyo bugaag inaan helno ayaan dalbanaynaa.
Calaykum waraxmatullahi. Bulshada oo dhan waan idin salaami. Anigoo ah Saare Maxamedeed oo maanta waxa ku suganaa magaalada Booco. Wasaaradda aad baa waxa ugu baahannahay, wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa ugu baahannahay inay naga caawiso iskoolka waxbarashada, oo iskoolka uu naga yahay qabiyo caruurteedii saas oo kaleeto. Waxay iska tahay waxbarashada aad bay ugu gaaban tahay, waxaas oo ah oo dugsi la-aan waaye. Haddana waxaan u baahannahay insha Allah in waxbarashada iskoolka lagu dhigto in aad iyo aad naloo ka caawiyo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Caluula.
Mahad Nuur Geeleh oo u sharaxan duqa Cadaado ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Xuseen.
Musharax guddoomiye degmada Cadaado Mahad Nuur Geelle ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Musharax ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdixakiim Maxamed Cali oo ka mid a maamulka degmada Cadaado, isagoona musharaxa soo dhoweeyey.
Waftiga magaalada Muqdisho kala yimid oo ku jiraan odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado, ururada haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, saxaafadda. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane musharaxa guddoomiyaha degmada Cadaado Mahad Nuur Geelle, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Cadaado. Waxaa jooga qaybihii bulshada oo kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida aan idinkaga mahad celinaa sida aad noola soo dhoweyseen musharaxa guddoomiyaha, xaafadaha iyo waxyaha magaalada Cadaado kala duwan, odayaasha dhaqanka dhammaantood. Qorraxda aad maanta horan u taagnaydeen musharaxa waa ku mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Cadaado, mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mudane musharax. Waxaan leeyahay soo dhowow. Dadka reer Cadaado waa kuu diyaar, qaybahooda kala duwan waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxiinta degmada Cadaado. Si qaasa adiga ayay maanta kuu soo dhoweynayaan. Wakhtiga oo gaaban awgiis waxaan rabaa inuu soo dhowaado musharax Mahad Nuur Geelle.
Musharax guddoomiye degmada Cadaado Mahad Nuur Geelle oo la hadlay dhankiisa warbaahinta waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto xilkan uu ka shaqayn doono horumarinta degmada Cadaado.
Inaa idiin mahad celiyo hooyooyinka iyo maamulka degmada guud ahaan, dhallinyarada isboortiga dhammaan. Waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo sida quruxda badan oo mataqaanaa aad ii soo dhoweyseen. War badan ma jiro, qorraxdu waa kulushahay, dib aan iska waraysan doonnaa.
Waa isla joognaa, muddo badanaan isla qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Warkayga waxaa ku soo koobayaa 100% waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaa si kal iyo laaba oo mataqaanaa aniga dhan waxaa noqday emotional, sida mataqaanaa aa u soo baxdeen, sidii aan filaynay wax badan oo ay ka heer sarraysaa. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Waa isla joognaa, hadduu Ilaah yidhaahdo waxbaan isla waxaysanaynaa, mana kala tegayno ilaa iyo wax walba okay noo noqonayaan. Warkaygu wuxuu ku dhan yahay waa mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Gebiyahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamku ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas yo amaan Allah.